Cudurka dilaaga ah ee coronavirus ama COVID-19 oo dunida oo idil ku baahay ayaa hoos u dhigay dhaqaalihii caalamka kadib markii isu socodka adduunka uu xayirmay. Ganacsigii caalamka oo xawaaro xoogan ku socday ayaa hal mar istaagay, waxaana ganacsatadu ay wajaxeen xaalado adag oo ay ugu horreyso hoos u dhac ganacsigooda iyo duruufo adag oo hore aan ugu tashanaynin. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha sida aadka u saameeyay cudurka COVID-19, waxaana ganacsatadu ay wajaheen xaalado adag. Qaar ayaa badeecado kala duwan oo ay kasoo gadeen dalalka caalamka ilaa iyo hadda ku xayiran meelo kala duwan oo dunida ka mid ah. Waa kuwan ganacsatada magaalada Baydhabo oo ka sheekeynaya hoos u dhac dhaqaale ee xilligan ay dareemayaan iyo cudurka coronavirus saameynta uu ku yeeshay ganacsigooda.
Wallaahi bilaahi, hortayda mahadsanta Siraaji. Ganacsi mayba ku dareegnay in badan dadka may fadaayana walwalba oo adduunka la jaan qaado intii gobolka ka kordhiina, maadaama unayna dadka oo hata meeli gobolka Baay, gaar ahaan Baydhabo, meelanka gaaygaysano la ero kor oo dadka bulshada inta badan walaayo nin darsadaan una sheenana. Dalal badan ninku kooyas badeeca erta haddii aad eerta walaa yaalka baahanaayen, walaa dadka weyn baahanaayen, mahelaas madan meel walba shal hirinta saad aragahayta.
Runtii coronavirus waa mayba eed saameyn weyn ka waladay dhinaca dhaqaalaha dunida oo dhan baana ka waladay, gaar ahaan markaynu ku hadala dhaqaalaha gobolka amase caqabadaha uusan jiisiday gobolkii kana mayba kumid ah waxyaabihii dibadda lagu sheenay oo nooca karameen, sida adeegyadii una dibadda ku sheenani oo mayba corona dartiisa caqabadan ay ku galeen. Siisiim dareemasan ciidaan mayba jaran adeegyara oo sababtii coronahaas badeecooyinkeeda dibadda ku gadadaasi oo meelaad hamarsi aysan lahayn.
Yow, mayba ganacsiga kolley dareema korta waleysi badan iyo mayba jara. Mayba alaabta qaar dibadda lakushaandhada jaray, qaar mayba Xamara lakushaandhada jaray, qaar mayba dalalka deriska lakushaandhada jaray. Hata mayba culeyso badan ya jara. Alaabta dibadda mayba halowsha isku adag, alaabta dalka naftiye mayba dalka gudaaji alaabadana mayba diyaaradii oo lakushaandhada jaray ya jiraan, culeyso noocaas ya jiraan kastay.
Ganacsatadu ayaa sidoo kale waxay ii sheegeen alaabihii ciidihii lasoo dhaafay ay ugu talagaleen ilaa iyo hadda inay ku xayiran yihiin meelo kala duwan oo dunida ka mid ah.
Runtii horta mayba ahaydey dharkii unan ka talagalnay ciidda oo kale xataa mayba hanoo daay bacdal ciidan inkoy, mayna sababtay meel raay wadankii una waxyaabihii wadamadii una ku gadadaani, sida oo Turkiga iyo meel raay Bangladesh oo kale, meelihii una walaha ku gadadaani oo maybu ahaa bandoolaha ka rogi isu socod hanjarna qofkii kin adeega lahay shirkadihii seedo korna usiiba ma guryaanku baha korna. Runtii maybu adeegyadii una bulshadan ka talagalnay mise adeegii mise dalabaadyadii iyo noo sugaano unan ka talagalnay minin saamaxan intii una sheegna.
Shirkadihii duulimaadyada samayn jiray ayaa ka mid ah kuwa sida aadka u saameeyay cudurkan coronavirus, waxaana xafiisyadooda aan ku booqday qaar ka mid ah maamulayaasha shirkadaha duulimaadyada, waxaana ii sheegeen in dhaqaalo burbur aada u xoogan ay wajaheen intii uu jiray cudurkan coronavirus.
Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 70 saamiyadda saameynta dhaqaale aad u liitaa, waayo anaga businesskeena travel agency ahaan waxaan ku tiirsanayn diyaarad. Safaradan dadka ay kala gooshaan waa ugu dhaxaadkeena in badan wuxuu ahaa safarkaas. Safarkii haddii uu hakad uu ku imaaday oo COVID-19ka dartiisa hakadkaas uu u galay in wax badan oo controla la sameeyo. Saas darteeda waxaan dhihi karaa saameyn aad u weyn oo nagu yeeshay dhaqaalaheenana 70% hoos u dhac weyn aan ka dareemeynaa.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.